Howlgal ballaaran oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Dhamme Cabdulqaadir Cali Nuur, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkooda uu lug ahaa, kaasoo ay kasoo bilaabeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna intaa ku daray in xilli ay howlgalka ay ku jireen inay Al-Shabaab kasoo badbaadiyeen saddex gaari oo xamuul ah, iyagoona doonayay inay dhac iyo dil u geystaan dadka shacabka ee rakaabka ahi, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ay Al-Shabaab kaga saarayaan degmooyin iyo deegaano dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.